Calaamadii iyo astaantiiba ay meheradahooda iyo muxuu ahaay ay ku muujiyaan meheradaha ganacsiga iyo meel kasta oo iyo guryahaba in lagu muujiyo haddii la idhaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha 19-kii Abril, waxaanu halkan shir kula yeelnay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, maalin weyn oo maalin qaran ay nagu soo foolle. Waxaanu doonaynaa haddii alla idhaa inaanu si ballaaran doorkan u xusno oo ka weyn sidii loo xusi jiray. Dadweynaha reer Gabileyna waxaanu jecel lahay inay xuska waxa weeyaan si weyn uga qayb qaataan oo muxuu ahaa calaamadii iyo astaantiiba ay meheradahooda iyo muxuu ahaay ay ku muujiyaan meheradaha ganacsiga iyo meel kasta oo iyo guryahaba in lagu muujiyo haddii alla idhaa. Muxuu ahaayey, runtii waxaan doonaynaa sanadkan xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad inay si ballaaran uga qayb qaadato xuska maalinta qaran. Aad baad umahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.